Ramadaanka oo maalmo nooga dhiman yahay, waxaa waaye ciidana ay kusii xigto. Ilaahay caafimaad iyo nabad anigu gaarsiiye. Waa inaa naqshado yaryar oo ciida la marsan karo meeshaan aa idiin soo geliyaa, soo maaha? Dee adinkana meel fog gaarsiiya muuqaalka, like saara pageka, pagekiina waa soo follow gareeya. Naqshadan yarista waxaa waaye hadal mala, maasha Allah. Naabkeela markaa dhameeyeybo, soo bilowga ilaa dhamaadka waa kana, waa idiin soo duubay. Tan kale waxaa waaye speedka, yacni inta badan waxaa ugu furo waxaa muuqaalka markii la duubayo waqti badan uu qaadanaa, bismillah, too much, zaid, waqti zaid uu qaadanaa, ma fahmaysin? TikTokan waxaa muuqaal 10 daqiiqo inuu gaaro, maxaa aniga YouTube maa wadaa yaa 10 daqiiqa dhana, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo inuu ka bato lama rabo, maadaama marka TikTok laga daawanayo kugu dheeraanayo, ma fahmaysaa? Saas darteed wax yaroo speed a kusoo fura, insha Allah. Waan rajeynaa dee inaa waxaa yarkan aa si fiican fahmaysaan. Yaa muhiimadda waxaa waa naqshada meeshii oo ay ka bilaabanayso inaa fahantiin. Yaa waa lasoo dhawaada. Mideeda kale, an YouTube-keyga waa u laabta labadan bir. Waxaa waaye YouTube-kan oo sanadkiiba hal mar loo laabanayo, wallaahi bilaa iskoorkaas aan leeb iska arka anaa yaabo saa u ilowsanahay. Waxaa waa marmaraa xasuustaa yaa YouTube maa leheed adikaale yaa xalaa ku ahaa muuqaalaa geliya, muuqaalka labaadna kana u noqonaa, insha Allah. Walaalayaal, YouTube aa leeyahay, soo booqda, Rasmi Mira qora. Waxaa waaye subscribe soo saara. Waxaa waa reer Facebook, idinkana waxaa waa meeshaas ay iga warhaysiin. Facebook waxaa leeyahay, xataa waa leeyahay reer TikTok dadka ay ogeen. Yaa Facebookana waxaa waa pagekeena like soo saar, Rasmi Miraasna ku qoran. Waxaa waaye meel walbo inaa igala socotiin oo update ah ka noqotiin aa jeclahay, fahmaysiin? Hala soo dhawaateen. Kal Ramadaanka waxaa waaye, insha Allah, bisha Ramadaan chance fiican ay haysataan. Waxaa waaye koorsooyin cusub aa qaadanaynaa, ha laga faa'iideysto inta ciidda ka dhimano. Haddii kale maahane hadhow oy iyo calaacal meelaha la fadhiiso, yaa ilmiyaa liiga soo dheelay, saanaa lii yeelay, feelaa galay. Waqti waxaa waaye chance ee waa uu heli waaye. Hadda chance haystaa, baro adiga, yacni si aad maalmaha ciidda ausan waqti badan kaaga bixin, ilmahaagana adoo gurigaaga joogo oo rafaad iyo silac iyo waxaa waaye iska daba orod iyo jiitan iyo dhafar adoo gelin saa ugu marsatid labada caleen aa baratay, mafahmaysaa? Laba caleen xataa haddaa barta, aday faa'iido kuu tahay, mafahmaysaa? Faa'iido weyn aa qabtaa. Marka isku day inaa ka faa'iidaystaan xirfadda dhan walbaba, aday faa'iido kuu tahay, fahmaysaan? Soo ha lagu dadaalo, insha Allah. Naqshadan waxaa waaye aniga cimaamadeeda waa ka foqay oo aada uga hela qurux. Cilaamada labadaas gees qabsanaya aniga waa ka dambeeya, ma fahmaysiin? Cilaan hadduu labadaas gees aana la iiga saareynin, maya, maku jiri. Yaa qofkii la mid ahna meelahan ag soo hadlo. Qof ani igu dooqa dabcan wuu jiraa, qofaa igu dooq ahayn waxaa waaye wooba yaryaa umaleynaa, dad badanaa isku dooqnaya. Marka cilaan ani labadaas dhinacan ka qaata, haddii liiga saaro waa cajibiya, cilaankaas waa wataa, ma fahmaysiin? Marka waa kaas ahay, ka sheekeeya naqshadaas boqolkiiba meeqaa siiseen? Aniga waxaa waaye 100% aa siiyey. Yaa kal ilaa baa ku dha zaida uga hela. Waa kaasaa markaas uu dhameeyey, fardhama marsan labadaas farood bisaan dhaha halahaasaa ku xaragoonaya. Ka sheekeeya. Macsalaama, walaalayaalo.